Soomaaliya, ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynayaasha maamul dowlad goboleedyada, taliyayaasha ciidanka, madaxda iyo xubnaha matala dowladaha aan saaxiibka nahay, diblomaasiyiinta Soomaaliya ee halkan jooga, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed, dhammaan marti sharafta ee halkan fadhida iyo dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed eena daawanaya, waxaan ku leeyahay halkan salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan diiran kadib, waxaan marka ugu horraysa halkan ka bogaadinayaa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya iyo mudanayaasha labada aqal sidii habsamida lahayd ay u soo agaasimeen doorashooyinkii dalka ka dhacay. Waxaan sidoo kale ammaan ballaaran u jeedinayaa madaxdii dowladdii hore oo ay ugu horreeyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid, kaalintii ay ka qaateen daadihintii iyo taabagelintii hannaankii doorashada iyo shaqadii cuslayd ay soo qabteen, iyagana ku soo shaqeeyey, iyagoo ku soo shaqeeyey duruufo aad iyo aad u adag. Waxaa iyana kaalintaas aan ka lidan qaatay madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo guddiyadii doorashooyinka heer federaal iyo heer gobol. Waxaan dhammaantood uga mahad celinaynaa kaalintii mugta lahayd ay ka soo qaateen hawshaas adag. Sidoo kale waxaan hannaanka doorashada Soomaaliya hiil iyo hooba la garab istaagay beesha caalamka oo ay ugu horreeyaan ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo sugay amniga goobaha doorashooyinka iyo deeqbixiyaasha caalamka, iyagana doorkii ay ka qaateen waxaan ugu haynaa abaal weyn. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxaa sharaf u ah inay ka mid tahay dalalka sida hufnaanta leh loogu tartamo hoggaanka dalka, isla markaasna si nabadgelyo ah loogu kala wareego awoodda dalka. Waxaa sharaf noo ah inaan maanta halkan ay fadhiyaan madaxweynayaashii iga horreeyey oo aan soo wada shaqaynay. Muuqaalkan waa mid ay ku naaloonayaan ama ay ku naaloodeen dhammaan shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna dhidibada u aasay dhaqanka dimuqraadiyadda ah ay Soomaaliya qaadatay markii ay xorriyaddooda qaadatay sanadkii 1960-kii. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdeenna waxaa horyaala caqabado aad u fara badan. Inkastoo aanan dadaal yaraysan doonin, haddana waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u caddeeyo in marka la eego sida uu u kooban yahay itaalka dowladeed, dhanka dhaqaale iyo dhanka ciidan iyo security, waxaa la qaban karaa ay koobnaan doonaan. Waana ognahay, waana hubaa inaan jecelnahay ama jeclaan lahayn in 4ta sano soo socota aan xalliyo dhammaan dhibaatooyinka jira, laakiin taasi way adag tahay inay dhacdo. Dhibaatooyinka badan oo idin haysta waxa ay samaysmeen 26 sano oo colaad iyo abaaro ay soo socdeen. Xalkooduna wuxuu u baahan yahay dhowr iyo 20 sano oo kale. Sidaas darteed waxaan si toosa uga codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay igala shaqeeyaan sidii aan u xallin lahayn dhibaatooyinka aasaasiga ah Ee noogu daran 4ta sano ee soo socota. Kuwaasi haddii aan wax qabanno, kuwa kalena dowladaha naga dambeeya ayaa dhammaystiri doona, insha Allah. Laakiin dowladdeenna halkan anugu aan hoggaanka hadda ka ahay, waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadamnimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta sarreynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda, yareynta saboolnimada iyo fakriga ragaadiyey shacabka Soomaaliyeed, kobcinta dhaqaalaha dalka iyo kordhinta dakhliga dowladda, jihaynta muruqa iyo maskaxda dhalinyarada Soomaaliyeed, xoojinta iyo tayeynta haykalka dowladnimo, xoojinta xanaanka federaaliga ah, siyaasadda arrimaha dibadda oo ku dhisan ixtiraam iyo iskaashi. Haddii aan ku hormaro arrimaha amniga, waxaan diiradda saari doonaa tayeynta qaybaha kala duwan ee ciidanka qalabka sida ama amniga ka shaqeeya. Waxaan hubin doonaa in ciidamadeennu geesiyaasha ah ay u dhammaystiran yihiin agabka ay u baahan yihiin, sida mushaaharadooda, qalabkooda, tababarkooda iyo xerooyinkooda. Sida la wada ogsoon yahay, ciidanka nabad ilaalinta AMISOM oo hadda nala jooga oo ay ka mid yihiin Uganda, Kenya, Burundi, Jabuuti iyo Etoobiya, runtii hawl wanaagsan ayay qabteen oo aan u baahnayn. Waxaana hadda socda oo ay buuxsantay 10kii sano. Muddadaas dheer waxay naf iyo maalba u hureen sidii ay garab noogu siin lahaayeen dib u yegleelidda ciidanka qaranka oo amnigeenna ku filan. Dad badan baa ka dhintay, dad badan baa ka dhaawacmay. Waa inaan mar walba xasuusnaanno. Hadafkaas in badan oo ka mid ah wuu hirgalay, balse in badan ayaa weli harsan. Xukuumaddaydu waxay AMISOM kala shaqayn doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, in muddo kooban hadafkaas lagu hirgeliyo oo ah dhismaha ciidankeenna, si ay Soomaaliya u yeelato ciidan qaran oo amniga dalkeenna iyo dadkiisa u shaqeeya. Mudanayaal iyo marwooyin, gobollo badan oo ka mid ah dalka waxaa in dhowaanba afeeyey abaaro ba'an oo dad iyo dunyaba baabi'iyey. Muuqaalada xoolaha la'aanaya iyo dhulka xaalufay waa kuwo aad u xanuun badan. Abaarahan waa kuwa soo noqnoqday iyo macaluusha oo marar badan horseeday macaluul fara badan, sida dhacday sannadkii 2011kii, haatanna laga cabsi qabo. Xukuumaddeenna, ilaan shacabkao dhan waa wada leeyihin xukuumaddan iyagaas ka leh, oo kaashanaya khubaro gudaha iyo dibadda, waxaan la imaan doonnaa istaraatiijiyad cad oo looga waabto aafada abaaraha. Istaraatiijiyadaas ayaa ku qotomi doonta mabaadi'da caalamiga ah ee adkaysiga aafooyinka ama resilience. Intaas aan roob la'aan waxba laga qaban karin, ila waa wax Ilaahay shaqadiisa ahayd, haddana waxaa loo diyaargaroobi karaa natiijada ka dhalata. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u heshiisiintu waa geedi socodka soo bilowday dhowr iyo toban sano ka hor, welina way socdaan. Dowladdeennu Waxaa mas-uuliyad gaara iska saari doontaa dhammaystirkii dib u heshiisiinta bulsho. Waxaa ceeb nagu ah in sanadka 2017-ka ay weli kala qobsan yihiin ama kala baxsan yihiin ama kala qaybsan yihiin qoysas wada dhashay oo hal magaalo degan. Habeenkii lay doortay, soohodintaas waa la ysaga gooshay iyadoo aan cidna looga amar qaadan. Dib u heshiisiintu ma aha in la isa soo hor fadhiisto oo keliya. Mararka qaarkood waxaa ka muhiimsan dhacdo iyo astaan horseeda in laisku soo dhowaado. Dowladdeennu waxay xoogga saari doontaa dib u heshiisiinta magaalada Gaalkacyo si xal waara loogu helo. Waxaana u mahad celinayaa madaxdii iiga horraysay xilka oo dadaal buuxa ee ka geystay arrintaas, iyo Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika oo runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayno shaqadii ay halkaas ka qabteen ee dadka waalaha lagu heshiisiinayo. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa hannaan cad oo loo maro dib u heshiisiinta beelaha walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee ku dirirsan dacallada dalka. Waxaan ku kalsoonahay in wax badan aan ka qaban karno insha Allah hadduu Ilaa yidhaahdo. Wadahadalladii u dhexeeyey dowladda dhexe iyo walaalaheen Somaliland waxay ahayd tallaabo wanaagsan oo hore loo qaaday. Waxaana naga go'an in aan sii wadno si aan uga mari dhalinno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Mudanayaal iyo marwooyin, sarraynta sharcigu waa udubdhexaadka dowladnimada. Sida ugu habboon ee lagu gaari karana waa xoojinta iyo tayeenta nidaamka cadaaladda dalka. Dowladdeennu waxay dib u eegis qoto dheer ay ku samayn doontaa nidaamka cadaaladda, waxayna si dastuuri ah u xoojin doontaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, awoodda sharciga. Waxaan hormuud ka noqon doonaa in sharciga uu noqdo kii sarreeya oo loo sinaado. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa biyo kama dhibcaan in la soo celiyo kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan dowladdooda. Waa in shacabku ay dowladdu u arkaan mid u shaqaysa ee aan ka shaqaysan, mid u adeegta ee aanan ka adeegan, mid u turta oo aan ku tuman, mid u roon oo aan raran. Taas si loo helo, dowladdu waxay qaadi doontaa tallaabooyin cadcad oo dib loogu soo celinayo kalsoonida luntay ee shacabka iyo dowladda. Dowladdu waxay astaan u noqon doontaa adeega shacabka. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dowladda taageeraan, ileen iyagaa iska leh. Waxaan ka rabnaa inay nagala shaqeeyaan amniga. Waxaan ka rabnaa inay dhiibaan canshuurta ama dhaqaalaha dowladda ay ku shaqaynayso, maxaa yeelay daacad kastaan ahaado, waxaan ka shaqayn karaa ama maamuli karaa wixii ii dhiibtay. Marka waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inay dowladdooda taageeraan oo dhaqaalaha aysan ka hakran oo ay canshuurta bixiyaan. Mudanayaal iyo marwooyin, marka laga soo tago amni xumada, cadowga labaad ee ragaadiyey dalka iyo dalkan iyo dadkan waa saboolnimo iyo fakri oo baahsan. Shaqola'aantu waxay ka mid shaqola'aantu dalalka ay u tahriibeen iyo dalalka ay joogaan qaarkood. Xitaa qaar badan oo ka mid ah oo dhallinyarada Ay marin habaabiyeen kooxda argagixisada ah oo waa kuwa rajada iyo nolol ka raadiyey inay kooxahaas ku biiraan. Aniga waxaan ahay waalid leh carruur kuraya. Waxaan dareemi karaa xanuunka ay leeyihiin in ubadkaagii ay badda ku dhintaan ama ku dhammaadaan ama lagu haysto xabsiyo shisheeye. Dowladdeennu waxay ahmiyad weyn siin doontaa kobcinta dhaqaalaha, iyadoo taabagelin doonta barnaamijka qorshaha. Dowladdeennu waxay hubin doontaa in qorshahaasi uu ka tarjumo baahida iyo aragtida dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo dhan. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay qaadatay hannaanka federaalka. Dowladdii hore waxay ku ammaanan tahay inay soo dhistay afar dowladood, afar dowlad goboleedyo, iyadoo Puntland ay horay u sii jirtay, hooyana u ahayd hannaanka federaaliga ah. Dowladdeennu waxay ka sii ambaqaadi doontaa halkii ay maraysay, insha Allah. Waxaana xoojin doonnaa wada shaqaynta iyo iskaashiga ka dhexeeya dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada, gaar ahaan dhinacyada amniga, dowladnimada, ganacsiga iyo arrimaha bulshada. Waxaan dhisi doonnaa guddiyada ay dastuurku faray ee loo asteeyey inay xoojiyaan cilaaqaadka dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Si gaara waxaan dowlad goboleedyada isaga kaashan doonnaa, sare u qaadaynaa dakhliga labada dhinac, wadaagaynaa kheyraadka dabiiciga ah, xoojinta ganacsiga u dhexeeya gobollada iyo dabcan wada shaqaynta hay'adaha amniga iyo kuwa cadaaladda. Dowlad goboleedyadu waa baalashii ay ku fuuli lahayd dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka ahna waa indhihii ay dowlad goboleedyadu wax ku arki lahayd. Iskaashigoodu waa lama huraan. Waxaana dhowaan safarro ku soo kala bixin doonaa, insha Allah, dhammaan xarumaha dowlad goboleedyada, anigoo dhegaysan doona madaxdooda iyo bulshada intaba. Mudanayaal iyo marwooyin, 10kii sano ee lasoo dhaafay Soomaaliya waxay soo ceshanaysay xiriirkii caalamiga. Dowladdeennu waxay la imaan doontaa siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotoma laba arrimood oo muhiim oo xasaasi ah: Kow, iskaashi; labo, ixtiraam. Dowladdeennu waxay culays weyn saari doontaa inay iskaashi dhow la yeelato dalalka kale, gaar ahaan kuwa aan bahwadaagta nahay ee gobolka Geeska Afrika, Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka, Midowga Yurub iyo Maraykanka. Iskaashiga ugu muhiimsan ee laba dal dhex mara waa midda ganacsiga, waana midka ay Soomaaliya si weyn ugu baahan tahay. Dowladdeennu waxay abuuri doontaa jawi sahla iskaashiga ganacsigaas. Waxaan dhammaystiri doonnaa sharciga maalgashiga dibadda oo uu ansixiyey baarlamaankii hore. Waxaana samayn doonnaa wakaalad ama hay'ad qaabilsan maalgashiga dibadda oo si hagar la'aana u raadisa in Soomaaliya la maalgashado. Si gaara dalalka aan deriska nahay waxaan la samaysan doonnaa nidaam iskaashi ganacsi. Waxaan rumaysanahay in ganacsigu uu horseedi karo isdhexgalka bulshada iyo labada dowladood ay wax badan kala faa'iidaysan karaan dhaqaalahooda oo kobca. Mabda'a labaad waa ixtiraam. Waxaana dalalka aan deriska nahay aan siin doonnaa ixtiraam ay naga mudan yihiin.
Oo iyagu oo ay ugu horrayso inaan faragelin annagu usan dhankeena ka imaan aynan ku samaynin arrimahooda gudaha. Iyagana intaas in la eg ayaan ka filaynaa insha Allah. Dardaaran baan rabo inaan u diro nabaddiidka Al-Shabaab. Al-Shabaab, sidaad og tihiin, sanadkii lasoo dhaafay qaraxyadii iyo ismadahintii ay sameeyeen waxay ku laayeen dad gaaraya 900 oo qof oo Soomaaliya oo waxba galabsan, carruur, ciroole iyo dumar u badan. Doraad waxay ku laayeen 30 dad, maxaa ku dhaha, wax magarato ah oo waxba aan galabsan oo carruur iyo dumar iyo ciroolo ah. 40 kalena waa ku dhaawaceen. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed oo 12 milyan in ka badana ma hor istaagi kartaan. Waxaan idiin sheegayaa dhowr qof aad dishaan iyo hanti aad burburisaan Soomaali ku qalbi jabi mayso. Soomaali maanta waa isku duuban tahay. Waxaan idiin sheegaynaa khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo la khalday, waxaan u sheegaynaa in maanta laga bilaabo aysan isku qarxin dadkooda Soomaaliyeed oo walaalaha ah, in aysan dhibaateen ama aysan burburin hantida dalkooda uu leeyahay. Waxaan uga digaynaa in aysan dalkan horumarkiisa hor istaagi, aysan hor istaagi karinna. Waxaan diyaar idinla nahay inaan dhallinyaradaas la khalday aan gacmo furan ku soo dhoweyno oo aan siino waxay u baahan yihiin ay ku shaqaystaan iyo nolol. Kuwa u shaqeeya Alqaacida iyo ISIS iyo ummado kale oo dalkan aan doonayn inay istaagto, waxaan idiin sheegaynaa wakhtigii waa dhammaaday ummadda Soomaaliyeed ee qaybsanaayeen. Fursad yaad haysataan, ku soo biira Soomaaliya horumarkeeda, ku soo biira, ku soo biira walaalihiin. Wixii aad samayseen waa samayseen, waa idin khalday. Diyaar waxaan idinla nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Diyaar waxaan u nahay gacmo furan inaan ku soo dhoweyno. Haddii aad oggolaan weydaan, hadda 12 milyan oo Soomaali ah iyo idinkoo dhowr kuna kama hortegi kartaan. Walaalayaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan aaminsanahay sidaad aragtaan maanta in laba madaxweyne oo horey ag taagan yihiin. Waxaa noo bilowday jidkii iyo dariiqadii dimuqraadiyadda. Waxaan soo aragnay dagaal sokeeye oo qabiil, waxaan soo aragnay dagaal xagjir, waa ka gudubnay. Hadda waxaan maraynaa markii aan caalamka kula tartami lahayn dhaqaale iyo waxbarasho aan kula tartami lahayn. Waxaana ku gaari karnaa annagoo wada shaqayna, annagoo u soconna dhankii dimuqraadiyadda, annagoo la shaqayna dowladaha deriska, annagoo kala shaqayna dhanka amniga guud ahaan caalamka, annagoo soo dhoweyna cid walba oo adduunka ah oo gacanna siisa. Ciddaanna soo dhaweynayna annagaa soo dhaweynayna insha Allah. Diyaar dowladdan waxay u tahay in ay ku shaqayso sidaad filayseen oo aad ku soo dhoweyseen. Dowladdaani waxay ku shaqayn doontaa inay ilaaliso ammaanada dadka. Waxaa jira perception aad u xun oo adduunku naga faafiyey inaan nahay dad musuqmaasuq badan. Waxaan ka galnay sanadkii lasoo dhaafay dalka ugu hooseeyaan ka galnay adduunka. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdan dhis doona insha Allah waxaan rabnaa inaan ka wada shaqeyno inaan noqonno kaalinta koowaad ee dowlad wanaag insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan. Soomaaliya ha noolaato. Soomaaliya.